Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay go'aanada ay maanta soo saartay xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee la xiriira ilaalinta madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed dalka. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay waajib ku tahay in dalalka saaxiibada ee Soomaaliya xiriirka la leh ay ixtiraamaan qarannimada iyo madax-bannaanida dalka, isla markaana xiriirada diblomaasiyadeed lagu saleeyo danaha wadajirka iyo shuruucda caalamiga ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqday inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dal oo la xiriira arrimo ku saabsan madax-bannaanida iyo faragelin lagu eedeeyay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, madaxweyne hore dalka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa in ay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana mudnaan gaar la siiyo xal u helidda arrimaha xasaasiga ah ee ku gadaaman dowladnimada dalka. Farmaajo wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku dhacda, in dib looga laabto go'aanada hal dhinaca ee lagu laalay dastuurka, iyo in dib loo soo celiyo shirarka madasha wadatashiga qaranka oo ku tilmaamay kuwo laf dhabar u ah marxaladaha siyaasadda dalku marayo. Qoraalka uu soo saaray madaxweyne hore dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu muujinayaa taageero cad oo uu hayo go'aanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid waafaqsan difaaca madax bannaanida, midnimada iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in go'aanka lagu jaray xiriirka Imaaraadka Carabta uu yahay mid ku salaysan mabaadii qarannimo, kadib markay soo noqnoqdeen eedeymo la xidhiidha faragelin siyaasadeed, taageero loo arkayo kuwa wiiqaya midnimada hay'adaha dowladda iyo ku xadgudub lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha hore wuxuu carabka ku adkeeyey in taageerada uu siinayo go'aankan aysan ka dhignayn in la xiro albaabka diblomaasiyadda gebi ahaanba, balse ay tahay fariin cad oo loo dirayo beesha caalamka inay Soomaaliya diyaar u tahay xiriir kasta oo ku dhisan ixtiraam, sinaan iyo faragelin la'aan. Wuxuu xusay in mustaqbalka xiriir kasta oo lala yeelanayo dalalka shisheeye uu ku xirnaan doono sida ay u dhowraan madax bannaanida iyo go'aamada qaranka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay hoggaanka hadda jira in go'aanka xiriirka loo jaray Imaaraadka Carabta lagu xoojiyo midnimo qaran, si looga fogaado in arrintan dibadda ka dhalatay ay sabab noqotay khilaaf gudaha. Wuxuu ku adkeeyey in arrimaha qarannimada ay ka sarreeyeen ismaandhaafka siyaasadeed, islamarkaana waajib ku tahay dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda inay ku midoobaan difaaca jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo wuxuu si buuxda u taageeray tallaabada lagu jaray xiriirka Imaaraadka Carabta, isagoo u arkay mid muhiim u ah sugidda madax bannaanida dalka iyo dib u dhiska sharafka diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Taageeradiisa ayaa sidoo kale fariin u diraysa gudaha iyo dibadda in masiirka qaranka Soomaaliya uusan noqon karin mid lagu gorgortami karo danaha shisheeye.